Marka la joogo Shiinaha, raggu waxa ay aad uga baqaan inay ka shaqeeyaan shaqo khaldan oo aan ku munaasab ahayn. Sidoo kale, marka la joogo Shiinaha, dumarku waxa ay aad uga baqaan ama ay ka cabsadaan inay guursadaan qof khaldan oo qofkoodii ahayn oo aan ku munaasab ahayn. Haddii uu qofku guursado qof aanan ku munaasab ahayn, noloshiisu sidaas ayay ku gabagabowday oo ay ku dhammaatay. Damarad xayaatu kullaha, yacni qofkaasi noloshiisa caqabado badan ayaa la soo darsaya. Sidoo kale, qofku haddii uu guursado qof nolosha ay isfahmayaan, noloshaasi way u kala kacaysaa, yacni u baraaraysaa farxadda, wanaagga, kalgacalka, maxabada. Haddaba jawaabtu waxaa weeyaan, maxaa laisu guursadaa? Sababta laisu guursado simply waa si awlaad qurux badan oo udgoon oo jacayl lagu dhalay loo dhalo. Laakiin dadka qaar ma istiri waxa ay u guursadaan si ay qofka kale noloshiisa uga takhallusaan? Ha, yacni si qof kale ay noloshiisa usoo gabagabeeyaan ayaa ay u guursadaan. Haddaba waxaan ku hayaa sheeko aad iyo aad u cajiib ah oo ka dhacday dalka Shiinaha sanadda markii 2015-kii. Waxay ka bilaabmaysaa sheekadu nin loo yaqaano Shun Shuan Yong. Ninkaasi waxa uu jeclaa gabadh loo yaqaano Yang Shin. Gabadhaasina iyo wiilkaasi waxa ay isku barteen si degdeg ah oo dhaqsi ah. Labaduba waxa ay isku qaadeen jacayl waali ah. Kadib muddo yar uun kabacdi waxa ay labaduba go'aansadeen in ay isguursadaan. Laakiin sidaasi dhaqan ahaan sax maaha marka la joogo dalka Shiinaha, maadaama ay yihiin dal gaala ah. Dadku waa inay in badan ay isla socdaan, ay isbartaan, ay yacni xataa feedhahooda tiriyaan. De si kale odhan kari maynayo, 1 sano iyo 2 sano iyo 3 sano xidhiidhku haddii ka bato, dee waa anatomigii, yani cutub baad u gudbaysaa lafaha loo yaqaano skeletonka qofkaad yani ka warhaynaysaa, xataa barasho waa dhaafaysaa taasi. Haddaba waxa ay u tagtay gabadhii aabaheed si ay ugu soo sheegto inay wiil jeclaatay oo ay guursanayso. Laakiin aabaheed waa uu ka biya diiday. Waxa uu ku yidhi, "Maad waalan tahay? Qofkan isbarta, muddo badan wada socda, wuxuu galo iyo wuxuu gudaba hadda baro. Sidoo kale faamilkayga iyo faamilkiina waa inay isbartaan, oo yacni sidan fudud eed sheegayso la iskuma guursado marnaba." Waxay arrintu saa ahaataba, gabadhii madax adag ayay la soo baxday oo waxay tidhi, "Aaboy, anigu waxaan rabaa wiilkan in la igu daro ilaa iyo ilaba, yacni waa inaan raaca wiilka oo laygu daraa oo la ii guuriyaa." Aabbihii de waa inantiisa diidi kari maayo. Wuxuu ku yidhi, "Inanka igu yeedh aan isbarane." Inankii iyo aabbihii markii ay iska hor yimaadeenba, aabbihii ma u qancin. Aabbihii ninkan waa uu jir diiday, waa uu biyo diiday, laakiin waa uu ku qasban yaho, gabadhiisii ayaa soo jeclaatay. Maamaha ayaa tiraahdaa, "Seedigaha coleysiisan, walaashaa iskuma ogide." Soo aabbihii dee inuu coleysiisto wiilkii yacni uu sodago ahaa waa iska diiday. Kadib gabadhii waan kugu daray ayuu kuli, soo diyaar garow. Haddaba maalintii arooska ayaa la gaadhay. Maalintii arooska gabadhu farxad daraaddeed waxay soo xidhatay taash, yacni waxaan ay xidhaan cadcadaanka dumarka iyo taashka loo yaqaano ee caruusaduhu xidhaan. Waa ay soo qurxisay, waa ay soo kala kicisay si ay arooska uga qayb gasho. Sidoo kale ninkii xaggii laga filay in uu soo xidho suud madow ama suud cadaana, yacni uu soo kala kiciyo qofkii dee arooskiisii maalintiisii ay tahay, taasi ma uu sameyn. Wiilkii waxa uu sameeyey inuu soo xidhay surwaal caadiya, shaariska caadiya, yacni sidii u socdo isaguba suuqoo kale. Xataa xaflad maa, xafladda marka lagaa soo dalbado maybe inaad xidhato suud iyo waxyaabahaas. Adiga agii caruuska ahaa haddii aad xidhato, ka waran shaari surwaal caadiya iska jirto? Kadib aabbihii waa uu ka yaabay ninkii. Buuq badan kabacdi waxaa la yidhi, de gabadha ninkan uu kaa guursanayaaye, yacni suu doonaa ku yimaadee, iska daa. Kadib wiilkii waa uu ku daray, aabihii waa uu ku daray wiilkii. Sidii ayuu arooskiina ku dhammaaday. Kadib arooskii markii uu dhammaaday, waxaa la gaadhay waqtigii aqalgalka. Wiilkii gabadhii markii laisku daray ee ay amba baxeen, in yarun kabacdi wiilkii waxa uu go'aansaday gabadhii inay u raacdo magaalada Hong Kong. Waxa uu ku qanciyey in ay u guuraan Hong Kong. Wuxuu ku yidhi, "Shaqadaada kasoo fasax qaado oo kaale raac, halkaas ayaan sawir kusoo galaynaa, yacni kusoo damaashaadaynaa, waxyaabo fara badan oo activity ku sameynaynaa." Gabadhii waa ay ka biyo diiday. Waxay ku tiri, "Maya, kuma raacayo, halkan ayaan ku haystaa in muddo ana joogayaa, ama aabbahay ayaan kasoo fasax qaadanayaa in aan ku raaco." Waa uu calaacalay, waxa uu xoqday kaarhka victimka. "Miyaanan jeclayn? Miyaan sawjkaagii ahayn? Miyaan, miyaan, miyaan?" Kadib muddo uu yacni u calaacaliyey oo kaadh uu xoqday, yacni xaas inay yihiin iyo waxyaabahaas, waa ay ka ogolaatay, waa aan israaceen. Waxa ay degeen guri muddo fara badan oo social media, Facebooka, Instagramka, Snapchatka baashaalkooda laga arkayey, laakiin umuuruhu caadi uma ekayn oo marka gabadha lala hadlo.
Keliyaata waxay kusoo jawaabaysay text message iyadoo dadka usoo qoraysa. Ugu dambayn, wakhti muddo ah kabacdi, wiilkii ayaa soo noqday. Kadib markii uu soo noqday, waxa uu caladuul ugu tegay hooyadii aabihii oo uu ku yidhi, "Gabadhii aan qabay waa ay dhimatay." Kadib muddo yacni ay iswareysteen wiilkii iyo aabihii, yacni gabadhu say u dhimatay, maxaa ku dhacay, waxyaabahaas, waxa uu aabihii wiilkiisa ku qanciyey inuu geeyo yacni booliiska, u dhiibo oo ku yidhaahdo, "Wiilkayga waxaa ka dhimatay xaaskiisii." Markii booliiska loo tegey, waxaa lagu idhi, yacni, "Seebay xaaskaagu dhimatay?" Wuxuu idhi, "Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo wada joogno gurigayaga ayaa ay khiyaantay oo waxaa ay la seexatay nin. Aniguna waa aan ka xanaaqay oo markii aan isku qirqaynay oo aan isku buuqbuuqaynay, maadaama ay codkeygu aad u dheeraa oo ay aad iigu qaygaysay, waxaan ka baqay inay jaarkuna maqlaan, inay dadku meelaha nagu soo lexdaan. Kadib afka ayaan qabtay, si yacni ku talagal ahayn ayaa uu naqaska ugu dhegay, waa aanay dhimatay." Kadib ninkii waa la kaxeeyey, waxaa la geeyey magaaladii Hong Kong. Waxaa la soo eegay gabadhii qaabka u dhimatay iyo xagga ay taalo. Waxaa la ogaaday gabadhu inay ku dhex jirto talaajad ama freezer ama qaboojiye soo loo yaqaano. Waxaa loo tagay gabadhii wada barafa oo yacni dhimatayba waqti hore. Kadib gabadhii, kadib markii lasoo saaray ee la geeyey yacni meeshan lagu baadho jirka iyo waxa dhintay, waxaa la ogaaday gabadhan inay dhimatay 4 bilood ka hor oo intaas dhaxan ay dhex taalay guriga oo ay ku xareysnayd qaboojiye. Waa la yaabay. Waxaa lagu yidhi, "War, wakhtigan oo dhan gabadhu intii ay dhimatay maxaa ay qabanaysay?" Waxa uu yidhi, "Gabadhu markii ay dhimatay, si ayna yacni u qurmin, meydkeedu waxba u noqon, ayaan ku riday halkaas." "Oo yaa iskala qaboojiyaha intaa leeg?" "Qaboojiyaha waxaan u soo iibiyey markay xaaskaygu dhimatay," ayuu yidhi. "Waaw, xaaskaagu markay dhimatay waad ilaalinaysayba?" "Haa," buu yidhi. "Sidoo kale waxaan ku garab xidhay CC camera si aan xagga ugula socdo haddii ay leyr ka go'o, haddii ay dad usoo dhowaadaan iyo haddii yacni wax cunayaanba. Si aan dhaqdhaqaaqa halkaa ugula socdo ayaan CC camera halkaa kusoo xidhay," ayuu yidhi. Hadda waxaa lagu yidhi, "War, miyaana si kasa u dilin xaaskaaga?" Waxaa yidhi, "Maya, oona iyo hawsha idinka sheekeeyey baa yacni waan suu qaylqaylinay, sankaan qabtay iyo afka buuqan diidana, kadishiiba ku dhimatay, anna halkaa ayaan ku dhex riday qaboojiyaha oo ay muddadaa ku dhex jirtay." "Okay," baa lagu yidhi, "haddii axwaashu saa tahay, baaritaan ayaanu samaynay, nasii sug." Kadib markii baaritaanka la sameeyey ee lagu noqday gurigii, waxaa la ogaaday ninkani inuu yacni la isticmaali jiray gabadhan baankiyadeeda muddo hore ka bacdi. Gabadhan waxay dhimatay 2016-kii Disembar. Sheekadana waxaa la ogaanayaa 2017-kii Julaay baan filayaa, bishii lixaad in la ogaaday, toddobaad baan filayaa in la ogaaday gabadha inay dhimatay. Kadib baaritaano kabacdi waxaa la ogaaday ninkani inuu isticmaali jiray social mediahada, uu la hadli jiray aabaheed, hooyadeed, uu la hadli jiray sidoo kale dadkii ay ka wada shaqayn jireen fasax qaadatay, ay ku odhan jireen, "Miyaan naga tagtay? Soo doono warqadii yacni aad nagaga tegaysay," waxyaabaha. Isaguna dadka uu mala awaaleyn jiray, lacagteeda waa isticmaali jiray. Muddo badan kabacdi markii ninkii maxkamad lagula jiray, aabbihii gabadha dhalayna marka horeba uu diidanaa inuu gabadhiisa siiyo oo ka xumaa inuu Hong Kong geeyo, ayaa inta uu dhaqaaqay u tegay yacni wariyayaasha ama saxaafadda oo halkaa ka iclaamiyey inuu nini si kaasa u dilay gabadhiisii, uuna diidan yahay inuu qirto, oo wuxuu leeyahay, "Si kam ah ayaa gabadha iga dhimatay." Laakiin ma qof 4 bilood ama 5 bilood tallaajad qof ugu jiray ayaa si kama u dilay? Si badheedha ayuu u dilay. Markaas ayaa ummadii oo dhan wada ogaatay in ninkan uu jariimada intaa la geystay. Muddo kabacdi waxaa lagu ogaaday inuu isagu si kas ah u dilay gabadha. Waxaana lagu ogaaday markii la weydiiyo, lagu idhi, "War, gabadha markii aad dishay halkeebaad kasoo iibsatay refrigeratorka ama yacni qaboojiyaha?" Wuxuu yidhi, "Qaboojiyo markii horeba guriga waa iska yaalay oo yacni ayda iyo xayawaanka iyo bisadaha ayaa cuntada loo guri jiray." Laakiin waxaa lagu qabtay in markii ugu horreysay ee sheekada la wareysanayaba ninka inuu yidhi, yacni markii ay gabadhu dhimatay ayaan usoo iibiyey. Markii la weydiiyey, lagu yidhi, hoodagiisaa lagu yidhi, hawshu waa ku caddaatay. Ninkiina waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. 2017-kii ayaa ninkiina lagu fuliyey dilkii toogashada ahaa. Haddaba ninkaasoo kale maxaa la odhan karaa? Ma yacni waxaa la odhan karaa gabadha wuxuu u guursaday si kalkacal iyo maxaba leh, mise waxaa u guursaday si uu nafta u dhaafiyo? Ninkan sidaa saxda waxaa la ogaaday inuu naagtan u guursaday si uu nafta u dhaafiyo. Teeda kale, waxaa idinka ilaaway, ninkani markii uu dilayay gabadha ka hor, guriga Hong Kong ku yaal waxa uu sii geystayba alaabtan qaboojiyaha iyo buug la akhriyo oo laga akhriyo jaraa'imka sida loo geysto, yacni dilalka qorshaysan iyo yacni dil buug ku qornaa ayuuba ku fuliyey. Ninkani waa nin halis ah.
Laakiin Shiinaha lagama yaqaano ninkan uu waalnaan jiray iyo ninkan maskaxda yar kala weersay iyo ninkan yar cilaajiya iyo markaaba qudha ayaa lagu dheeranaya haddii aad qof disho. Isla markiina isagana 2017-kii ayaa nafta lagaga qadimay, sidaas ayuu ku dhintay. YouTube channelka noo saar subscribe, intan iyo ka badanaysa ogaad. Waa mahadsan tahay, soo dhawaada.